بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxaynoo bilaami doonaa mowduuc aada u muhiim ah oo ah qisasun mu'athira fi lqur'aani alkariim, qisooyinka raadka leh ee Qur-aanka Kariimka Alla inooga qisooday qaybo ka mida ayaan dul istaagi doonaa. Qisasku runtii fawaa'id badan bay leeyihiin, Qur-aanka Kariimkaana waa ku badan yihiin, ilaa culimmadu ay gaadheen Qur-aanku saddex qaybood markuu noqdo, qaybo waa qisas iyo warar. Taa macnaheedu waxa weeye qisada waxbaa lagula baxaa, xigmadaa laga qaataa, qisadu dhacdooyin ayay xalisaa. Kullu haada waxa weeye qofku waayihiisan uu nool yahay iyo waayihii dhacdadii hore ayuu isdhinac dhigayaa, kadibna waxbuu kala baxayaa. Marka qisooyinka qaabkan usoo bandhigi doonaa waxa weeye in dhacdada la xuso, dhacdada in la xuso, kadibna abcaaddeeda la sheego, ugu dambeynna faa'iidooyinka laga helayo laga qaato. Waxaan doonayaa qisada koobaad inaan ka dhigo xijaaju nabiyillaahi Ibraahim maca caduwi illaahi Namruud. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dood laysku waajahay oo waxa iswaajahaya ay yihiin nebi Ilaahay doortay oo calanka tawxiidka sida iyo nin kibray oo duqyaan iyo xadgudub heerkii ugu sarreeyay garaacaya. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi waumiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddu waxay si kooban u sheegaysaa dooda dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim. Maxaa laga doodayaa? Ilaahay waxdaaniyadiisa laga doodaya. Ilaahay waa jira iyo ma jiro. Ilaahay awoodihiisii buu ninkani qaatay. Markaasaa Nebiyullaahi Ibraahim doodiisu waxay ku salaysan tahay kownkan Ilaahay baa maamula, Allah wax nooleeya waxna dila. Ninka doodiisu waxay ku salaysan tahay anigaa awooddaa leh, ma samayn karo noolayn saxa, mana samayn karo dilid nihaa'i ah, laakiin muxuu samaynayaa? Khadiicuu samaynaya, khiyaano. Wuxuu u yeedhay laba nin, soo qabtay, nin buu dilay, wuxuu uhi kaa anaa dilay, ninna uu sii daayay, wuxu uhi kaana anaa nooleeyey. Marka caqliga saxdaa lagu eego, kan muu noolayn oo nolol muu gashane, waa uun ka daayey dilkii uu dilayay. Kan kale uu dilayna sababtuu la yimi, yaa nafta ka qaaday? Allah baa ka qaaday, malaa'igtiisaa ka qaaday. Laakiin muxuu samayn karaa? Dadka maangaabka ah wuxuu tusi, uu marin habaabin karaa, wuxuu tusi karaa indha saracaad. Dabcanna waa u meel martayoo Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu arkay hadduu yidhaahdo kanna maad noolayna waad sii daysa, kanna adigu maad dilina Allah nafta ka qaaday, inay doodu dheeraanayso. Deetana wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo inuu xujadii caddayd ka wareego, mid aada u cad oo aan laba ku murmaynin inuu u leexdo. Marka waxaa la yidhaahdaa burhaankii daahirka ahaa ayuu ka wareegay, wuxuu u wareegay burhaan adhar minha, ka muuqaal dheer, oo doodiisuna aan laga doodi karayn, oo waxa qadciga la yidhahdo u wareegay. Deetana muu jabine, wuxuu ku yidhi taa miya ahaa, taa dood baad ka keentay, tan bal ka waran. Fa ina Allaha ya'ti bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Ilaahay cadceedda wuxuu ka keenaa qorax ka soo bax, adigu bal waxaad ka keentaa aanu eegne qorax ka dhac ka keen. Fabuhita aladii kafar, ninkii gaaloobay waa wareeray. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qisadaa waxaynu ka qaadan karaynaa fawaa'id aada u badan. Haddaynu soo kookoobno, waxaynu ka qaadanaynaa dadka Ilaahay jecel yahay ee rususha iyo ambiyada iyo culimada iyo ducaaddu waxay hayaan waa calankii tawxiidka, waxay wadaan waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u doodayaan. Naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda u doodi maayaane, diinta Ilaahay bay u doodayaanoo tay u dhib mudanayaane dagaalka noocaas u gelayaan ee marmar naftooda ku waayayaan waa kaa. Qodobka labaad ee laga dheehanaya wuxuu yahay bini aadamku markuu kibro, kibirkiisu xad ma leh, meeluu ku joogsado ma leh. Waa ka intuu xaqii dadka qaato, xaqii shicibka qaato, xaqii kuwa la shaqeeya qaato, xaqii jiiraanka, marka dambe ilaa xaqii Ilahay buu qaadanaya. Wuxuu gaadhayaa inuu yidhahdo ana uxyi wa umiit, sidii Fircoon ba uu yidhi ana rabbukum alaclaa.
Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idiima ogi. Marka duqyaanka bini aadamka haddaan la xakamaynin oo aan lagu xakamaynin kitaabka Alleh ama aan lagu xakamaynin baqa kaleo cid kale ka baqanayo, wuu soconayaa uun, xad ma leh. Waxaa kaloo laga qaataa oo aada u muhiim ah, dooda ahlu xaqu difaac ma galaan, iyagaa weerara. Ahlu baatilku waa inay difaactamaan. Nabiyullahi Ibraahim isagaa bilaabay, rabbiy aladii yuxyi wa yumiit. Kani wuxuu ku go-ayaa inuu ka jawaabo uun wixii uu la yimi. Marka iyana waa laga qaataayo, xaqa lagama dhigo mowqif difaac oo daciifa lagama dhigo, mowqif hujuum oo weerara laga dhiga. Waayo awood ilaahiya ayuu wataa, caddaan buu wataa aan madmadow lahayn, caguu ku taagan yahay baatilku, laakiin caga kuma taagna. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh faidaa huwa zaahiq. Ilahay baa sheegay, waxaanu ku tuuraynaa xaqa ayaan baatilka ku tuuraynaa, fayadmaguhu madaxuu ka jebinaya, faidaa huwa zaahiq, waa mid guuray buu noqonaya. Xujada dooda keeni karta ee muddo la wadwadi karo in laga wareego oo midaan lagaba doodi karin loo wareegaana waxay ka mid tahay asaaliibta cid lagu qanciyo ama lagu jabiyo. Qanciyo waxaynu ujeednaa ciddii xaqdoona lagu qanciyaa, ka aan xaqdoon ahaynna in la jabiyo, la madax jabiyo ayuunbaa ka furan. Waa halka Ilahay yihi fabuhita aladii kafar. Waxaa ugu dambeeyaynu ka qaadana wuxuu yahay oo Ilaahay aayadda kusoo afmeeray, wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Daalinku meeluu joogaba Ilaahay ma hanuuniyo. Qaacidadaa qabso, daalin ka naftiisa dulmiyey waa daalin naftiisuu dulmiyey, ka walaaladii dulmaya ee dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhegtooda iyo sharaftooda wax kaga dhacaya waa daalim wey, Ilaahay hanuunin maayo. Ka Ilaahay dulmiyey ee shirkiga la yimina waa daalim. Marka dulmigu waa saddexdaa darajo weeye. Inagu waxaynu u naqaanaa dulmi miskiin iyo qof jilicsan oo wax la yeeleeyo, kaa keliya maaha, kaas waa dulmi, laakiin waa qeyb ka mid a dulmiyada. Marka qaacido waxay dhigaysaa wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Inta dulmiga ku jirto Ilahay ku hanuunin maayo, laakiin maalinta dulmiga nacdo ee aad cadaalad raadinayso iyo xaq, Ilahay wuu ku tilmaamaya oo ku toosinaya. Marka in dulmiga faraha laga qaado, aakhirana dee dulmigu wuxuu noqonayaa mugdi, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Arrimahaasaa laga qaadanaya, laga dheehanaya. Qisaduna waxay ku taallaa Suurat Lbaqara. Qofkii doonaya wuxuu ka helaya iyadoo faahfaahsan. Ilahayna khayrka ina waafajiyo, dembigeena lala dhaafo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.